Okaadi, anigu nin qabiil ku suntan maayo. Waagaa maamul goboleedka dheelaa waxaan arkay qabaa'ilo badan oo ay sheeganaya intay ugu ogaadeen ma hooyadiina ay dhashaani. War niyow, qabiil laandheera ma jira, qof laandheeraa jira. Aniga muhiimadeedu waa inaan wici lahayn. Hooyo aabahiin Maxamed Daaralla ayay hooyadiina Farxiin Maxamed Cumar Allah waa la yaqaanaa.
Waa mar kale iyo muuqaal kale, saaxiib yaal, soo dhawaada bartaad nagala socotaan waa YouTube channelkeena Maxamed Yaala. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ninka dhalinyarada ah dordhiciisa soo daawateen, waxaa lagu magacaabaa Diini. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida aadka caanka ugu ah kubadda cagta, si gaar ah ciyaarihii maamul goboleedyada ee dhowaantan ama marsii horreysay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoo xilligaasi matalayay maamulka Galmudug oo ugu dambeyntii koobka maamul goboleedyada si rasmiya gacanta ugu dhigay. Ninkan waxa uu maalmahan ka hadlayay baraha bulshada, si gaar dhalinyaro tahriibtay oo ciyaartooyda xulka qaranka ka mid ahaa ee dhibaatooyinka ay la kulmaan xulka qaranka Soomaaliyeed, sidii sababta isaga looga reebay, waxyaabo ayuu markasta aada u falanqeeya oo guud ahaan dhinacaas iyo baraha bulshada markii la jooga. Arrinta cajiibka ah waxa ay tahay ninkan oo ay dadku ku wada taageeran ay tahay inuu aad iskaga ilaaliyo waxaa la yidhahda qabyaalada. Waa hadda qabyaalada, qabiilku maaha, qabiilku ceeb ma aha, laakiin waxaa aada u xun waxa la yidhahda qabyaalada. Sababtu maxay tahay? Ninkan waxa uu yidhi markii hore cid i taqaana ma leh, qabiil ima soo raadsan jirin, hadduu dhib igu dhaco, haddii aan waxbarasho u baahana, haddii aan xanuunsanay, haddii aan wax walba u baahanahay, qabiilkayga ima aqoonin uu dhahay. Laakiin markii aan magaca yeeshay oo aan ay arkeen inaan meelo badan ka ciyaarayo, saameyn aan bulshada ku dhex leeyahay, kadib waxaa noqday wiilkooda, waa laysoo raadinaa baraha bulshada. Waxaa lagu leeyahay, wuxuu yidhi haddana dhowr intaas oo qabiil oo Soomaali ayaa isku haysta. Arrinta cajiib kale ee Soomaalida caanka ay ku tahay, wax walba oo markaas la yiraahda xaaladaha taagan marka laga hadlayo, Soomaali waxa ay caan ku tahay waxay tahay waa dhinacaasiya qabiilka ama qabyaalada. Waxuu yidhi aniga cidda aqaana male, labadii dhashay waalidiinteyda ah iyo aniga shakhsiyadeyda maahan, cid kale oo Ilaahi subxaana watacaala ah aan ahayn ayaan uma baahni yiri. Waa sax, wayna dhacday. Dad badan oo waxaan aragnay iyagoo xaalad ku jira qabiilka ay ka dhasheen wax u qaban waayeen, laakiin Soomaali weyn ay wax u qabteen oo ay caawiyeen oo garab istaageen. Laakiin qofkii markuu si noqdo ama magaca uu sameeyo, markaas ayuu dad yeeshaa. Marka Soomaali waxay dhihi jirtay dameerkaas wadada maraaya haddii maanta la dayacay, la tuuray, la nacay, haddii gaari uu jugsiyey daduu yeelanaya. Waa xaqiiq, waana wax Ilaahay subxaana watacaala si gaara noogu beera Soomaali haddaynu nahay. Marka Diini aad ba arrintan loogu taageero, yiri aniga qabiil ma ihinin, qabyaalad ama qabiil waxaan ahay nin qaran ciyaartooy ah, ummadiisa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u simantaho yiri. Haddii qabiil la haysto iyo haddii aan la haysaninba shaqadeeda ma ahan u dhahay, marnaba meel arrimahaasi aan ka istaago ama aan ka galo ma jiro. Marka hadalka idinku daalin, isla fiirin doonaa Diini. Marka aad daawato muuqaalkiisa, marka aad daawato muuqaalka Diini, bal fikirkaaga waxa uu kula yahay, ma saxan yahay Diini mise uu qaldan yahay? Qaybta faallada ood nagu reebi kartaan. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusub tahay, please channel subscribe noo sar, gambareelka furo saad markastoo heshaan muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Okaadi, anigu nin qabiil ku suntan maayo. Waagaa maamul goboleedka dheelaa waxaan arkay qabaa'ilo badan oo ay sheeganaya intay ugu ogaadeen ma hooyadiina ay dhashaani. War niyow, qabiil laandheera ma jira, qof laandheeraa jira. Aniga muhiimadeedu waa inaan wici lahayn. Hooyo aabahiin Maxamed Daaralla ayay hooyadiina Farxiin Maxamed Cumar Allah waa la yaqaanaa. Qabiilo badan hebel saas waa diina saas waa inana ciddaa waa ahay, waxba nigama gelin. Qabiilo badan oo dabadiigu tirtirnaayaan arkay jenaraal intay ugu barteen ma cunno ay leediin ay siiseen. Qaranaan dheelay, maamul goboleedaan dheelay, degmooyinaan soo dheelay. Waxaan dheelayo horta wax inaad kala ogaatiin. Qofka markuu TikTok joogo jabroo kale waa qabiileyn kartiin. Qofka markuu oo bahalka joogo qabiil waa ku shabaadin kartiin. Saddexba qabiil ma lahan. Aniga banooniaan dheelaa, sports ahay. Maanta markaan cunuga kale qabiilkiisa cay, cunuga kale banooni i daawaday, cunuga kale muxuu dareemaa? No, banooni nin banooni dheelo sports ah. Saddexaa idin sheegaa, si fiican iga qoro, si fiican u duubto, weli si fiican u duubto. Saddex qabiil ma lahan. Haddana dadka adduunka ku dayacma iyagaa ugu badan. Waa nin askari iyo fanaan iyo nin balooni dheelo sports ah. Saddexdaas nin ninkii ku dhaho qabiila leeyihiin. Anaa hadda kule, anaa ku dhahay qabiilo badan. Mideeda kale hadda dadaa waxay iisoo qorayiin qabiilo bahalkii dadkaas ha iisoo bahalkeen. Dadkan reer Galmudug dadkaygu waa jeclahay, ha igu soo labayna. Galmudug waa jeclahay, ha igu soo bahalkeen. Galmudug maa waxa ka hadlahay. Reere kalaa sheegaya, reere kale oo dheheen Diini saas waay, Diini reer hebel gaal. War idinka aniga intaan soo fadhiista ma dhihin reerkaasaan ahay.
Anigoo reerkaas ahay ma dhihini, qabiilkaas ahay ma dhihini, sababaa qabiilo kale aan ahayn iyo midaa ahaadaba dabada iigu gelisay. Qabiil haddaan rabo maa ka hadlo inta daaqada soo furta, maa maalin walba reerkeyga saan waa no ma milimaad lacag ku helo ma rabi.
Waa xanaaqsantahay.
War aniga Ilaahay mooye cidaan ka baqa malaha. Wallaahi waa bilaa waa tallaahi, wax badan ayay qarsan ayaanta hadda sidii oo koobka oo 18 jirada macallimiintii ay munaafiqeen maalintan koobkii bilada ku guulaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabtanka nin kabtan iyo ah iska dhaafa ku yiri bilada iyo koobka anoo saan u hayaa. Waxaan rabay inaan luuqa sawiradooda ugu dir, aan dhaho qorax soo baxaysa sacba laguma qarin karo, dabada iska geliyi kan inaan dhahan rabay. Ayo diintaan ka baxo, ninaa iga celi, ninkaas iga celina xaafidaa yaqaan mana qarinaya. Gaawo waa ninka iga celiyey, Maxamed Cumar Daawuud gaawo waa iga celiyey. Wuxuu yidhi niyow haddaaba la hadasha, wuxuu dhahay waxaaba siisaba title siisa kula hadasha, hala hadlin luuq inaa ugu diraan. Wallahi macallimiinta sawir baan dhihi karaa babaay waay, Faransa waay, jabshi iska dhaa macallin jabshi waxba igama sameyn. Nin dhalinyaro waxba ogeyn waa ninkaas xilaa loo dhiibay macalinka waxba igama labada nin oo i dulmiyeen iyo nin kaloo waayeelo waxay dhahaan Cabdullaahi Faarax ay dhahaan. War aniga waxaan qarinaa malaha Cabdullaahi Faarax ninay dhahaan waa taqaanin Cabdullaahi Faarax iyo macallin babaay. Ninkaas macallin babaay ay leeyihin in laga arkay habeen walba dhalinyartiida mobeelka laga qaadan dhaha mobeelka keen, mobeelka ciyaartooyda lagama qaadan yaa ciyaartooyda kale way haystaa. Fuusta ishaas iga arki waay tababarka markaa ku jirta afdheer muudka kasoo bax hadalkaas aa sheegaya baamiya nin muudka kasoo Ilaahay ka baqa xaafido.
Ka soo bax mudto.
Ramadaan.
Waa saxantaadi, waa saxantaadi, waad ma qaldanid. Ninkaasna sax waaye, dulmiilo waaye, ahlunaar waaye.
Hadalka aa okay muudda ii gal saaxiibkii, waa maasanta Jabrow, hadalka aa sheegaya.
Sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisa ma haysaa? Anaa ka balaar, sawirkiisa ma haysaa?
Anaa ku soo diri kara.
Ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir hadda, ii soo dir.
Waxaas waxaa qaranaya.
Ninkaas inaan ka hadasho loo baahno. Markaas firi, asaga xagga Alle ka dulmane, ninkaas inaan ka hadasho loo baahno ninkaas.
De indhuhu kugu arkaa, siilka wixiisa ku arko.
Iska dhaaf,
Jabro dhegeyso, fiiri, hal mar dhegeyso. Aniga waa idin sheegay attention raadis ma yihi, wax ma yihi, laakiin maalin waa raadinaya waxaan iyo wax ka badan inaan ka hadlo. Hadda waa hindhisay hadday maxaa idin sheegay candhuufo bisaan tufay. Hadal waxaa ii dhiman aan laba caag oo biyaan ku cabi lahaa oo ku saabsan banoonigii Soomaaliya soo qabtay iyo dulmiga lii geystay. Hadal yiriisaan rabaa marka waagii markii oo lidhe naaga kor. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, horta gabdhahena Soomaalida raalli ahaada inaa idin kafo ma rabo, sharafaa leedihi, guuleysta idin leeyahay. Hooyaday waa gabar Soomaali, walaashay waa gabar Soomaali, eedaday waa gabar Soomaali, ayeeyaday waa gabar Soomaali, gabar Soomaali aan dhali doonaa, gabar Soomaali aan guursan doonaa. Hadalkan si qaldanaa u fahminay idinka niilama jeedo. Ninaa waxaa aniga qaranka leen abka liiga saaray diini naag waa cantoogay. Ilaahay diinta islaamkan ku yidhi inaan naag aanan naag u tagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan naag u tagin. Diinta dheeldheel ma ahan. Aniga habaarkan waa qabanaa, naag uma tagin, naag ma cunin. Saa maalintii dambe iyadoo si kaftan ah waxaa liigu yidhi si kaftan ah anagoo hadalkeen wax markay soo dhammaadeen waxaa liigu yidhi laanna ma helin, leen abna ma helin, lur ma aho laangaabo waa lii dheh. Idinka aniga waxaan sheegaya been oo qabtay, aniga waxaas waa kasoo gudbay, waxaas waxba ma aha. Alxamdulilah, hadda magaca igu filan waa haystaa.
Okay, kaala su'aal aan ku weydiinaa. Adigan duqa dadka kale caadi waa adiga, laakiin target kugu hamee adiga.
Okay, waxaa kaloo in rabaa inaa idin weydiiyo, qaran iyo qabiil meel misla galaan?
Maya.
Ninkan Jabra saaxiibkii waaye, qabiile iyo waxbuu dabada ka galgalaa maalin qabiilo baalka ma ugu soo hiiliyay qabiil Jabra uguma hiilinayo, fikrad kale gooniyaan leeyahay. Jabra qof kale isdagaalan haddaa arko waa u hiilinaya, laakiin qabiil kale ayaga isdagaalan haddaa arko Jabra gadaal uga baxa, uma hiilinayo. Intee qof isqabsadeen anoo Jabra u hiilinaya miya aragteen? Laakiin haddii qof isdagaalan dad usoo hiiliyaan waa u hiilinaya, laakiin haddii arrinta qabiil ku saabsanta no. Qaran qabiil isweydiinaya ka waran? Xerada jaamacadaha anoo ku xaraysan kama qarin, aniga kama qarin. Mustafa Faransa ninka la leeyahay ay weydiiyey oo i dhahay ree maxada ree ayeeyii ah adiga yaa tahay, Ilaahayow diinta islaamka iga saaran ku waa u sheegay ku cilmihii reerkaasaa aan ku yidhi, laakiin hadda qarnaa loo adeegaya kuma jiro. Enta iyo taagtaagga meeshaas ay iga soo bilaabataba. Aniga macalinkan Faransa la leeyahay ciyaal badanoo wuxuu watay oo gaadiidka oo u dheela badbaado uu watay, marka inuu dheelsiisustarowe wuu yaqaanaa, afdheerkan wuu yaqaanaa, laakiin asaga wuxuu ku xun yahay lafa afuu leeyahay. Aniga hadda afkaan ku hadlaa, biri af kale iguma imaanaysa. Ninkan dhalinyarada saaxiibkay inuu balooni Soomaaliya hami weli kaga jira, hadda markuu xiriirka oo sida runta ka sheego biri wuxuu leeyahay waxba liigama sameynin, aa raaligelin beenuu bixinaa oo maslaxadiis ku jirto, baahiya ay qabato saa u hadlaya. Marka Jabrow, saddexdaas nin, labadaas nin aan kuu sheegayo saasay ii dulmiyeen, lama hadlin aniga ka xun.
Adiga haddii adiga hadduu ku weydiiyo ilaa meesha og tahay, hadduu ku dhaha aniga reemaada ree ayagii amba reemaada ama dhahdi.
Yaa laga xigaa reema?
Ma dhahay, no, ma dhahay. Ani qabiil waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waxaa doontaa waa is wareysanay, wii weydiiyey saan waay ciidahaas intee ka tahay. Oh no, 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 waa dhahay. Aniga weligay hadal afkeyga qabiil kama soo bixin, laakiin caawa wax allaalo waxaan rabaa in afkeyga ka soo bixi. Weliba hadda kelimaa wax badan ay dhiman jeneraal, wallaahi oo bilaa oo tala, aniga nin qabiil ku soo
Jeneraal nafis.